Maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, ee ku geeriyooday caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, Sheekh Cabdiqaadir Bariire. Geerida sheekha waxaa aad uga naxay qeybaha kala duwan ee bulshada, oolaadiisa iyo sidoo kale culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Durqu Suufiya. Sheekh Cabdiqaadir Bariire, Allah u naxariistee, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo booqanayeen qeybaha kala duwan ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Durqu Suufiya. Sheekha ayaa maanta Alle subxaanahu wa tacaala ku oosaday degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, iyadoona salaada janaasada iyo aaskaba kasoo qayb galeen mashaa'ikh, xeer cilmi, ehelada, qaraabada iyo axbaabtaba. Meydka marxuumka ayaa salaada janaasada maanta lagula tukaday masaajidka Sheekh Abuukar ku yaalla isla degmada Boondheer ee gobolka Banaadir.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Salaada janaasada kadib meydka marxuumka ayaa loo qaaday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale halkaasi salaada janaasada lagula tukaday masaajidka Sheekh Rufaaci.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Salaada janaasada kadib meydka marxuumka ayaa loo sii galbiyey hoygiisii rasmiga ahaa oo ku diyaarsanaa xaafadda Hormuud Dooraale oo ka tirsan isla deegaanka Ceelasha Biyaha.
لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد. لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد. لا إله إلا الله. أنت القادر الصمد. لا إله إلا الله. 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 أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع. لا إله إلا الله. أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع. لا إله إلا الله. أنت الباسط الواسع. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أنت الحق ذو قدم، أنت الله ذو كرم.
Qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska iyo salaada janaasadaba ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Sheekh Cabdiqaadir Bariire.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay sheekha Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Sheekhu wuxuu ku dhintay 77 sano isagoo jira. Muddada intaas la eg sheekhu wakhtigiisa inta ugu badan wuxuu ku bixiyey diinta Ilaahay subxaana wa tacaala fidinteeda. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad muslimiinta dhexdooda.
Qiimo ku leh diintana maaragtay yaa fidin iyo ku camalfal iyo macallin dugsinimo muddo dhan ku soo dhex jira ayuu ahaa sheekha. Marka waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, kitaabkiisa midigta ka siiyo. Wax badan uu soo shaqeeyey, khayr badan uu ka soo shaqeeyey, cumrigiisa diintuu ku soo maaragtay uu ku soo khidmeeyey. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa wax badanoo khayra Ilaahay inuu siiyo, intii uu ka tegana Ilaahay samar iimaan uu ka siiyo. Waxaan leenahay sheekh qabrigiisa Allah u waasiciyo, intii uu ka tegana samar iimaan Allah ka siiyo, isagana dembigiisa Allah dhaafo, Allah u naxariisto. Jamaacadii iyo eheladii dadkii uu ka tegana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo.
Aniga sheekha midkiin iskukeyn dambaysay daraad intaan ziyaaranin ka hor, awowsha Cumar Sheekh Xasan Macalin ziyaartiisa markay ahayd oo gurigiisa ugu tagay, yacni wiilkiisa iyo axibadiisa markhaati ka ah, waxaa idhi: "Awowsha Cabdulqaadirow, dariiqo magaalada waa buuxdaa, Axmediye Raxmaaniye ee waa buuxaan, galab walba xilqaa la dhigaa, habeen walba waa la dhafraa, laakiin idinka dhadhanaa u tihiinaa," idhi, "dhadhankii oo Axmediyada xilqadaa tihiinaa," idhi, "adi iyo jamaacadaada." Sheekhanaa Sheekh Cabdulqaadir, raximaka Allaahu yaa Abaa Cabdiraxmaan, naxariistii janna Allah kaa waraabiyo. Maanta ninkii laga maseera ayaa tahay waay. Intaanoo jamaaco ah oo hooyadaa iyo aabbahaa dhalin oo isku qabiil xataa ahayn oo saadaadka hoggaaminayaan ee ku soo sagootiyeen, nin la majarsadaa tahay waay. Waa ognahay annaka muslimiin haddaan nahay geerida inay xaq tahay, waa ognahay waay. Haa, geerida inay xaq tahay waa ognahay, laakiin geeridan tan ee maanta geeri lama jarsado waay. Habeen habeen iyo maalin yaa sheekha xirfadiisa waxay ahayd tawxiida ahayd waay.
Allah u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Bariire intii uu noolaa wuxuu kaalin muhiima ka qaatay fidinta diinta Islaamka, isagoona ahaa mucallim dugsi Qur'aan ah. Allah u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Bariire ayaa aad ugu soo dhex muuqan jiray goobaha lagu oogayo xelqooyinka digriga Alle. Ugu dambeyn, midka marxuumka ayaa lagu aasay xaafadda Hormuud Dooraale ee deegaanka Ceelasha Biyaha, dowladka magaalada Muqdisho. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.